بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات الله وسلامه عليه. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم. Waxaan salaameynaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ku salaameynaa salaanta Islaamka, salaanta cisada iyo sharafta leh: salaamullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan rabnaa caawa inaan uga faa'iidaysano videogan ama aan uga faa'iideyno dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Xafiiskan waa xafiiskii ugu horreeyey ee laga furo ee geyiga Soomaaliyeed iyo dhammaan gobollada kale Soomaaliya. Waa xafiiskii ugu horreeyey oo ku shaqeeya qaab online ahaan. Macadka waxaa magaciisa la yiraahdaa Macadka Midnimo Institute for Political Science and Knowledge. Waa macadka ugu horreeyey ee laga furo Soomaaliya. Macadkaasoo ku salaysan basekiisu wuxuu yahay philosophy areadiisu wuxuu ku salaysan yahay waxa weeye diblomacy ama wuxuu ku salaysan yahay qaab political ah. Sidoo kale waxaanu bixin doonaa insha Allah macaahid lasoo hoostaga ama ku xiran runtii in barnaamijkan sidaas oo kale. Marka waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay sidaa ula socdaan, in ay waxaweye macadka ay kusoo dhawaadaan, in dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyaraduba inay ka faa'iidaystaan jaaniskan ay haystaan. Waayo runtii macadku waa macad runtii free ku shaqayn doona, cid waxa weye lacag laga qaadayo male. Waxaanu rabnaa oo keliya ummadda Soomaaliyeed inaynu jahliga ka saarno. Waxaanu u baahannahay waxa weeye dadkeenna inaynu jahala waxa weye jahliga wax la yirahdo aynu ka saarno. Waxaanu anagu baranay ka dhalinyaro ahaan, ka aqoon ahaan, inaanu dadkeena walaalaha ah, dhalinyarada ah, waxa weye ganacsatada ah, waxa weeye inaanu hooyooyinkeena, haweenka inaanu u faa'iideyno baanu jecelnahay. Annagaanu isxilqaanay. Macadka waxaa aasaasay koox dhalinyaro ah oo aqoon-yahano ah, kuwaas oo base wuxuu ahaa: sidee bulshada wax bari karnaa, sidee bulshada jahliga uga saari karnaa, sidee bulshada aqoon ku filan oo caalamka ula jaan qaadi karaan, qaab noocee bay caalamka ula jaan qaadi karaan, qofka Soomaaliyeed, shakhsiga Soomaaliyeed sidee aqoon ku heli karaa, aqoon bilaashi sidee ku heli karaa, aqoon cilmi leh, qualify leh, oo waxa weeyaan xadidan oo qofku fahmi karo sidee buu ku heli karaa ayaanu jecelnahay. Waxa weeye inaan waxa weye bulshada waxa weye usoo bandhigno. Macadku wuxuu ku shaqayn doonaa qaab systematic online ahaan uu ku shaqayn doonaa. Qof kasta isagoo xaafadiisa jooga, isagoo waxa goobtiisa ganacsiga jooga, isagoo xafiiskiisa jooga, isagoo waxa weeyaan dhammaan waxa weye meelihiisa kala jooga buu ardaygu qaadan karaa waxa weeye courseskiisa. Waxaan ku bixin doonaa qaab online ah, systematic online baanu ku shaqayn doonaa insha Allah. Sidoo kale xafiisku waxyaaba uu qaban doono waxaa ka mid noqon doona consultant inaan noqon doono, inaanu la talin doono organizationada qaybta HR-ka inaanu kala qayb qaadan doono. Sidoo kale kuliyadaha aanu bixin doono waxaa ka mid ah political science-ka, international relationska. Waxaa kaloo ku xiga economicska. Waxaa kaloo ku xiga kuliyadahan bixin doono waxaa ka mid ah waxa weeye waxaa kaloo ka mid ah journalism baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah human resource management oo waaxda shaqada iyo shaqaalaha ka mid noqon doonta. Waxaa kaloo ka mid noqon NGO management baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah computer science-ka, educationka, waxyaalaha baseka ah inaynu waxa weeye qofka aynu ku qiimeyn karno, qualified uga dhigi karno. Runtii macadka waxaa dhigaya dad waxa weeye ajaanib iyo waxa weeye iyo Soomaaliba isugu jira. Runtii dal iyo dibadba waxa weeye dhalinyaraad ku jira iyo waxa weeye professoro Soomaalidu ay aada u taqaan. Waxaan rabnaa oo keliya waxa weeye annagu waxa interestigeenu maaha in qofka bini aadanka ama qofka Soomaaliyeed ama shakhsiga Soomaaliyeed in interest lacag looga dhiga. Annagu maaha shaqadeena ama maaha wax annaga base noo ah, laakiin annagu waxaan ku qanacsannahay, waxaanu ku faraxsannahay, waxaanu hawsha u samaynaynaa sidee qof Soomaaliya, sidee qof shakhsi Soomaaliyeed wax u baran karaa, sidee qof shakhsi Soomaaliyeeda uu aqoon ku heli karaa kuna kasban karaa. Waxaa jira Soomaalideenna waxa weye dad waxaa jira waxa weye aanan awoodin inay goobaha waxbarashada tagaan, inay goobaha waxbarashada waxa weye aqoon ay waxa weye cilmi ay ka kasbadaan, dhaqaalaha jira awgood, duruufaha jira awgood. Waxaa dhici karta hooyooyin badan ciyaalkoodii in ay waxa weeye duruufi ay ka kasbatay inay waxa weye macaahidda iyo iskoolaadka kasoo haraan. Annagu laakiin waa u furannahay, waanu soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaana isku dayaynaa aqoon ku filan ayna ku shaqaysan karaan, skills ay ku shaqaysan karaan waa inay helaan. Waxa weye dhallinyaradeena waxyaalaha ka maqan.
Oo aysan helin wax qofku maaha keliya inuu yidhaahdo anuu jaamacad baa ka baxay, jaamacad baan ka baxay, aqoon maaha runtii basically marka la fiiriyo. Laakiin qofku shakhsi ahaan muxuu skills leeyahay? Muxuu qofku bini aadamka ku shaqo tegi karaa? Qofka Soomaaliyeed muxuu shakhsi ahaantiisu uu skills ahaan ugu shaqo tegi karaa? Xirfad sidee u samaynsan karaa? Macadku laba qayb buu isugu jiraa, ama macaahidda ama baseka waxbarashada. Waxa weye laba qayb baa loo qaybiyaa: inuu qofku si basic keliya usoo fariisto oo waxa weeye xiisad soo galo oo casharadii uu qaato oo halkaa waxa weeye arday uu ku qaato, iyo qofku inuu qaab systematic online uu casharkiisa ku qaato, in waxa weye Gmailkiisa ama waxa weye phone numberkiisa ama waxa weeye wuxuu markaa leeyahay inuu qofka bini aadamka waxa weye ardayga loogu diri doono casharadiisa, casharo waxa weye kooban, muuqaalo waxa weye casharo waxa weeyaan qualified ah, macallimiin waxa weye professional oo khabiir u ah oo bartay oo waxa weye shaqadoodu ay tahay wey baa waxa weye baa dhigi doonaa macadka. Waxa weye macadka sidoo kale waxyaalaha uu ka shaqeyn doono waxaa ka mid ah qayb consultant la yiraahdo, in uu macadku uu la shaqeyn doono organizationka, waaxaha madaxa bannaan, hay-adaha waxa weeye iyo sidoo kale waxa weye kambaniyada waxa weeyaan inuu la shaqeyn doono, qaab la talina u sameyn doono. Sidoo kale waxa weye in waxa weye qof kasta ama waxa weye organization kasta ama hay-ad kaste inay nala soo xiriiri karaan, in waxa weye waaxdooda shaqada iyo shaqaalaha waxa weye inaynu waxa weye ka caawin doono oo halkaa waxa weye ka garab istaagi doono insha Allah. Sidoo kale waxaanu caawin doonaa oo waxa weye basically waxa weye ay qaban doontaa waxa weye macadku Midnimo Institute for Political Science insha Allah wuxuu qaban doonaa waxa weeye course runtii training u badan oo waxa weeye qofku sidee skills ku heli karaa, sida waxa weeye wax farsamada gacanta oo kale, sida waxa weeye qofta QuickBookska, waxyaalaha financega la xiriira oo kale, sida oo kale waxyaalaha kamid leadershipka oo kale, sida waxa weeye public speakerka oo kale. Waxyaalaha waxa weeye aanu bixin doono waxaa kamid ah trainer waxa weye journalismka oo kale. Waxaasoo dhan waxa weye NGO managementiga. Intaasoo dhan waxaanu waxa uu jecel lahay sidee dadkeen wax ku baran karaan, sidee caalamka ula jaan qaadi karnaa annagoo wax baranay. Runtii caalamka resourciga qofka marka la fiirinayo ama dowladdu ama waxa weeya governancegu marka uu fiirinayo qofka waxa weye ama dalka markii la fiirinayo, waxyaalaha baseka qofka laga qiimeeyo ama dalka laga qiimeeyo waxaa ka mid ah: war dalkani dal waxbarta ma yahay? War dalkani dad dalkiisu iyo dadkiisu ay waxbarteen ma yihiin? Runtii waxaan ogsoonahay waxa weye Soomaalida 70%, ugu yaraan 80% inay dhalinyaro u badan yihiin. Marka sidee dhalinyarada wax u jihayn karnaa? Sidee u samayn karnaa job analyzingka, sida waxa weye maanta corruptionka jira, musuq maasuqa jira, waxa weeye fraudka jira? Sidee waxa weye ardaygu isagoo aqoon leh uu waxa weye isagoo xirfad leh, mar hadduu qofku xirfad leeyahay uma baahna waxa weye qof inuu baryo, uma baahna waxa weye inuu xafiis tago, uma baahna inuu waxa weeye reer iyo oday iyo wax u tago, laakiin just wuxuu ku shaqaysanayaa waxa weye skillskiisa iyo wuxuu bartay ku shaqaysanayaa. Marka macadku markasta wuxuu garab taagan yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Macadku waxa weye dhammaan gegeyada Soomaaliyeed xafiisya ku wada leeyihiin insha Allah. Sidoo kale waxaanu samayn doonaa maktabad caalamiya inaanu furi doono. Sidaasoo kale buugaagta waxa weeye lagu soo bandhigi doono ay buug oo caalamka yaala, ay buug aan wax ka faa'iidi karno. Waxaa la rabaa waxa weye dhalinyaradu inay wax akhriyaan. Waxaa la rabaa waxa weye dadka Soomaaliyeed inay wax badan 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 akhriyaan, waayo qofka bini aadamka markuu wax akhriyo oo wax badan akhriyo oo wax badan analyse gareeyo baa waxaa la rabaa qofku wax badan ogaan karaa. Waxaa la rabaa the more you read, the more you know. Wali qofku markuu wax badan akhriyo buu wax badan ogaan karaa. Inaynu waxa weye practical sameyno, in more read aynu sameyno, buugaag badan aan akhrino. Halkan aan hadda joogno waa xafiiska macadka Midnimo Institute for Political Science and Knowledge. Waxa weye qof kastaa nala soo xiriiri kara, qof kastaa noogu imaan kara. Waxa weye buugaagtu waxa weye waa noo yaalaan. Waxa weye qof kasta siduu rabo wax u akhrisan karaa, waanu soo dhaweyneynaa. Macadku waxa weye insha Allah sanadka cusub baa la furaya 2019-ka, bisha koowaad kowdeeda la furi doonaa insha Allah. Shan koorsaa lagu furi doonaa macadka insha Allah. Shanta koorsa waxaa ka mid noqon doona, koorsada koowaad waxay tahay political science-ka. Sidoo kale waxyaalahan bixin doona waxaa ka mid noqon doona computer science-ka oo waxa weye basekiisa waxyaalihiisa iska soo hoostegi doonaan, databasekiisa, networkkiisa, communicationkiisa, waxyaalihiisa soo hoostegi doonaan insha Allah. Waxyaalaha kale waxa weye aan qaban doona economica ka mid ah, sidoo kale health science-ka waxyaalihiisa soo hoostega, nursingka, nutritionkii. Sidoo kale waxyaalaha aynu waxa weye aadka u qaban doono insha Allah hadduu Alla idmo waxa weye basically taneerna aanu qaban doonaa insha Allah. Sidoo kale HRM-kana waa waxa weye waaxda shaqada iyo shaqaalaha is a very important ah. Sidee waxa weye companygu, sidee organizationku uu ku maamuli karaa waxa weye shaqadiisa, sidee waxa weye qofka waxa weye companyga ah Ama qofka managerka u maamuli karaa xafiiskiisa iyo waxa weeye iyo employerskiisa. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Waxaa leenahay xafiiska mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.